Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan Ciise weyne, gaar ahaana Ciisaha galbeedka ayaan u dirayaa salaan sharaf laan u dirayaa. Tolkayow, waxaa maad aragtay muddo jirtay nin geesiya, rag geesiya oo meel lagu wada xidhay oo cadow naga xidhay. Raggii mid baa la soo daayey, midkii kalena lama soo sii deynin. Waxa anigaan garan waayey waxa loo soo sii dayn waayey. Waxaase maad aragtay aan dhaleecaan u dirayaa Ciisihii halkaa loo diray, raggii ka mid ahaa ee halkaa loo diray Ciise ee Cafarta ha laga soo qaado oo raggaas Cafarta maxaabiista ha laga soo wada bixiyo lagu talagalay lolo yidhi, ee wax alla waxay ka qabteen jirin oo qaar ay soo daayeen, oy nin geesiya isagana meesha ay ku reebeen oy kaga hadheen. Taasi waa qalad weyn baan odhanayaa, waan dhaleecaynayaa, waan cambaaraynayaa sababta loogaga soo tegay ninkaa Cumar Furre ee geesiga ah ee dee dadka ay ku dhaaranayeen, cadowgu ku dhaaranayay inuu maadartay nolosha marun ku qabtuu dilo ku dhaaranayay. Maanta maadaamay arrimihiiba isbedeleen oo la yidhi maxaabiista martay waa la sii daynayaa, inayse soo raaciyaanoo kow labada qof ee ugu horeysa ee halgamaaga ah ee maaragtay geesiyaasha ah ee Ciisuhu ku dhaartaan, Cismaan Miriya inankaas Cumar Furre, in kow horta laga soo bixiya ahayd oo inta kalena lasoo daba dhigo, sidii maadartay dee tiradii laysku soo dhex daro oo lasoo dirahe. Laakiin may noqon, maxaadartay waxaa la reebay nin geesiyaa la reebay. Waan dhaleecaynayaa. Waxaanse baaq u dirayaa in maadaragtay aabba ogaas iyo intii markii horeba qorshaha ku jirtay inay xoogga sii saaraan oo ninkaa cadowgana looga soo saaro oo ninkaasna looga soo saaro geesigaas lagu reebtay meesha. Waa dadkii ay maadaragtay ku dhaaranayeen Cafartu, ay doonayeen inay maadaragtay khaarijiyaan. Ilaahay maadaragtay noo soo nabad saare. Raggaas waa in maadaragtay ay xoogga la saaro oo laga soo saaro raggaas. Sidii looga soo saari lahaana xoogga la saaro, la dedejiyo. Waa in la dedejiyo, waa inaan laga aamusin ninkan ku dhegay ee tolka sheeganaya, een tol lahayna taageeranahayn, ee cadowga iska og iska og. Raggan in meesha in lasii wada daayo ay tahay inta ugu muhiimsan. Kolley raggu waaba noo wada muhiimsan yihiinoo waa rag Ciise oo geesiyaala weeyaane, laakiin haddana way sii kala daran yihiin, way sii kala daran yihiin. Waxaa wanaagsaneyd inay labada hormoodka laga dhigo, se way kala reebeen. Inay kala reebaanna waa qalad, inay isku soo daraan bay ahayd. Waanan ka xumahay, 100% waan ka xumahay. Waxaanan ku dardaarayaa aabba Ugaas, aabba Ugaasow, intii arrintaa kula jirtay inaad maadartay xoogga sii saartiin ood ninkaa ka soo saartiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee ugu degdegsiimaha badan leh uga soo saartiin, reerkiisiina lagu soo cesho, baradiisii iyo ubadkiisii loogu soo cesho, oo ninkaas maadartay xoogga la saaro ayaan maadartay halkan aan ka codsanayaa. Baaqaana aan u dirayaa beesha Ciise ee arrintaas ku jirtay iyo intii kale ku jirtayba ee maxaabiista kaleba ka soo saartay, in ninkaana maaragtay xoogga la saaro oo laga soo saaro ayaan codsanayaa. Ha laga soo saaro, maxaa Cumar Furre ha laga soo saaro. Waa qalad waxa meesha loogu hayo, waa xaqdarro meesha wuxuu ugu jiro, waa maadartay dulm wuxuu meesha ugu jiro. Intaayoo dhanba uu ku jiray, maantana in lagu sii daayo oo lagu daayo waa qalad baan leeyahay anigu. Waa qalad, waa qalad. Ha laga soo saaro ninkaas. Haddii maadartay ninkaas laga soo saari waayo, dee kolley Ciise maxay isku qabanayaan baaba iska yarba. Ninkaa waa in laga soo saaro, xoogga la saaraan odhanaya anigu. Waxala wixii maadartay Ciise ee halkaa jooga waa in ninkaas laga soo saaro oo laga soo furto. Ninkii ku reebay meeshana waxaa leeyahay waad isceebaysay, waad isceebaysay, toolkaana uu ku bartay. Dee waxa weeyaan waa laysku baranayaa, dhibaataduna qof walba maalin bay qabanaysaa, laakiin waa lagu bartaan odhanayaa ninkaa ku qabsaday meesha.
Waanani salaamaya meel kastood kala joogtiinba. Salaamu calaykum.
Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye.